Liibaan Maxamed Cabdi waa wiil Soomaaliyeed oo 12 sano jira kuna nool magaalada Garowe. Waxa uu ka xanuunsan yahay maskaxda, sida ay sheegtay hooyadiis. Liibaan ayaa waxaa u qareemay dad kala duwan oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay guddoomiyaha naafada xaafadda uu degan yahay ee magaalada Garowe, Maxamed Cali Xaraare, oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool Garowe, iyo Yaxya Sheekh Cabduqaadir Nuur oo labaduba ka shaqeeya ururka Hindiso oo ah urur maxalliya oo xafiisyo ku leh Garowe iyo Hargeysa. Maxamed Cali Xaraare ayaa sharaxaad ka bixiyey, waxaana uu sheegay in markii uu baraha internetka kusoo daabacay wiilkan, islamarkaana uu sawiro ka qaaday, uuna arkay sida uu u dhiban yahay, ayuu dadweynaha u bandhigay. Waxaana lacagtii ugu horreysay soo diray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo $2,000 ku deeqay. Maanta waxa uu Maxamed Cali Xaraare ku wareejiyey inankan yar hooyadiis lacag dhan $4,150, waxaana uu sheegay in uu u baahan yahay qalliin dhanka madaxa ah.
Wiilkani Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ka murugooday xaaladda wiilkan taagan, islamarkaana isagoo kasoo jawaabay isla habeenkan postiga Facebook kusoo dhigay iisoo diray nambarkayga sahalka $2,000. Waxaa kaloo meelaha kale oo daafaha oo Soomaaliya uga soo diray ama qurbajoogta lacag dhan $1,400 iyo islamarkaa ugu soo diray moobilkayga sahalka, Hormuud iyo Saadka. Waxaana $550 lacag dhana soo gaarsiiyey deegaanada Soomaaliya ama geyiga Soomaalida oo dhan, sida Boorama iyo Hargeysa, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burco. Waxaana intaas sii raacnaa dadka iisoo diray lacagaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Lacagtaasi waa $550. Waxaa 200 oo guddoonsiiyey, 100 ka mid ah ururka anigu aan ka mid ahay barnaamijka Nolosha Baahsan ayaa ku deeqay. $100-ka doolar oo kale nin ganacsataa oo magaalada Garowe joogana ayaa $100-ka doolar bixiyey. Waxaan doonaynaa insha Allah si dadka kale u arkaan wasiirka uu soo diray xaaladan intuu ka murugooday, kadibna uu la soo hadlay si uu u duceynayo wiilka, rajo wanaagsanna insha Allah u rajeynayo, wuxuuna sii faray waalidkiisa iyo dadkiisa inuu wax la qaban doono ilaa inta ay laga saarayo magaalada Garowe oo la geenayo dibadda dalka Soomaaliya. Hadda insha Allah waxaan guddoonsiin doonaa hooyo Caasha $2,000 wasiirka uu soo diray iyo lacagihii kale oo na soo gaaray akoonkayga kusoo dhacay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, marka lacagaha laisku dardaro oo akoontiga la eego, $4,150 buu noqonaya, 4,150 lacagaha dhan aan imika hayo.
Hooyada dhashay ilmaha iyo dhalinyarada ururkan ku midoobay iyo mas-uuliyiinta kale ee xaafadda ayaa guud ahaan ummadda islaamka ah iyo Soomaalidaba ka codsaday in gacan laga siiyo sidii dhakhtar dalka dibaddiisa loogu diri lahaa Liibaan Maxamed Cabdi oo in muddo ah u ildaran xanuun kasoo gaaray dhanka maskaxda ah.
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed waa isku gurmataane, wax badan baa idiin dhiman Liibaan. Runtii maanta aniga naafaan ahay, waana u qiirooday. Maadaama aan u qiirooday, haddana waxaan ogahay in ay macnaha wax badan ka dhiman yihiin, waayo intaan keliya loogama tegi karo, meelna ma gaarsiiso $20,000 inta kama dhowo. Wuxuu sii rabaa weli baxnaanis buu rabaa. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala waxbuu idiin dhibi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Ilaahay agtiisa ho waxa uu la baxay deebaaji dhigta, deebaajiga aad dhiganaysan tan oo kalaa ka mid ah. Maanta wasiirku waa u mahad celinayaa wixii islaama oo soo dhiibtay oo muslimiinta ana waxaan leeyahay waa waxaa hormarsateen oo Ilaahay jeebkiisa aad ku ridateen.
Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.